Bidaar oo xagga horay gooyeen, markaasuu intan iska jaro ilaa halkaasuu gaarsiiyo bidaaro isagu samaystay. Bidaartiibaa yaa quruxu noqotay, shaydaankiibaa qurxiyo, bidaartaa qurux badan yihi. Markaasuu intan goynaya oo ilaa halkaa gaarsiinaya bidaar isaga uu sameeyey. Qaarkood dhinacyadii bay la ka dhigayaan oo waxay reebanayaan dushay reebanayaan, sida dhiigga ayay halkan dhoor ku samaysanayaan, dhoor ayay halkan ku samaysanayaan. Qaarkood dhexdayba goynayaanba, intan dhexda ayayba meesha ka jarayaan. Qaar way xardhayaan oo xuruuf bay ku qorayaan oo timihii bay wax ku xarfay ku qorayaan oo qaybay googoynayaan, layman bay qaar ka jeexayaan. Waxaasoo dhani maaha wax, waxa weeye waa ku dayasho ay ku dayanayaan gaalo ay ku dayanayaan. Taa waxa ka daran, timihii ayaa waxay ka dhigayaan timo duuban bay ka dhigayaan, waxbay marinayaan, timihii baa isku marmaya, timihii baa marmaya, timo adag oo isku dhegan oo xataa biyo ayna gelaynin ayay timi noqonayaan oo uskaga. Waa foolxumo, foolxumadii ayaa shaydaanku qurxiyey. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore, jimcihii hore soo qaadanay akhlaaqiyaadka wanaagsan ee qofka muslimkaa looga baahan yahay. Waxaa kaloon tilmaannay akhlaaqiyaadka liita qaar ka mid ah oo aadka u faafay, oo gaar ahaan dhallinyarta iyo dadka aadka u isticmaala Facebooka iyo waxa la yidhaahdo baraha bulshada ay aad iyo aada ugu baabeen. Waxaan jeclahay inaan laba qodob oo muhim ah oo gaar ahaan dhallinyarta iyo da'yartu aad iyo aad ay ugu aafoobeen, dhibaato badanna runtii ay ka timid, inaan tilmaamo arrintaasoo aad foolxumadeeda ay u muuqanayso. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga dhigay shaydaanka inaan raacno khuduwaadkiisa iyo shirqoolkiisa iyo waswaaskiisa iyo goyntiisaba. Ilaahay waa inooga digay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay shaydaan inuu cadow yahay, wuxuuna ballan qaaday bini aadamka inuu luminayo. Ilaahayna waa ka digay. Waxyaabaha aadka u faafay ee aadka u khatarta badan ee dhalinyartuna ay aad ay ugu baabaaday waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo qadaad xiirka ama timaha oo aan si wanaagsan loo xiirin. Arrintaasi waa arrin aada u faaftay, waa foolxumo qurux laga dhigay, wax foolxumo haddana qurux laga dhigay. Afaman zuyina lahu suu camalih fara'aahu xasana. Yacni qofka haddii wixii foosha xumaa wax wanaagsan oo ugu muuqdo oo ula quruxsanaado wixii foosha xumaa, wixii wanaagsanaana oo foolxumo u noqdo, qofkaasi waa qof yacni dabagediyan, waa qof la dhalangediyey weeyaan oo dabarogan. Qofku markuu dabarogmo oo wanaagii u noqdo wax xun, foolxumadiina ay noqoto wax qurux badan ay noqoto, waa wax cajiiba wey. Arrintaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillaahi bni Cumar oo warinayo, wuxuu rasuulku arkay maalin maalmaha ka mid ah ilmo yaroo sabiya oo madaxiisa qaar ka midana la xiiray, bar ka mida la xiiray, barhna loo daayey. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, intuu arrintii diiday oo uu yidhi arrintaasi ma bannaano, ayaa wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: ixliquuhu kulla aw itrukuuhu kulla. Ilmaha yar madaxa u wada xiira ama timaha u wada daaya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku madaxa markaa uu xiirayo, xalqi iyo oo ah xiirin, xiirid ama waxaan u naqaano moolayn, qofku inuu iska mooleeyo iyo inuu qofku timaha gaabiyo, waa labadaas. Labadaas qaab bay dadku timaha u xiirtaan. Xalqiga waxaa la Timaha in la mooleeyo waa makruuh, waa karaaho, sharci ahaan waa karaaho. Haddii auna qofku xaaji ahayn, qofka xaajigaa waxa wanaagsan inuu timaha xiiro oo uu iska mooleeyo o iska dhukuro, gaar ahaan ragga, inay raggu iska dhukuraan baa sunna ah oo wanaagsan. Macnaha waxay ka fadli badan tahay inuu timaha gaabiyo. Timaha inuu gaabiyo waxaa ka fadli badan inuu xiiro ayaa ka fadli badan. Waxaa kaloo qofku u xiiri karaa oo timihiisii u moolayn karaa haddii xanuun jiro. Xanuun haddii uu jiro oo qofka uu xanuunsanayo, dee markaana qofku inuu xiiraa way u bannaan tahay. Laakiin haddii auna qofku xanuunsanayn, xaajina auna ahayn, oo ninkii aunan xaaji ahayn, timihiisa inuu mooleeyo waa karaaho. Timaha gaabinta inuu qofku gaabiyo ayaa wanaagsan. Timaha inuu gaabiyo qofka raggii ayaa wanaagsan. Amaa dumarka looma ogolo, mama bannaano inay timahooda mooleeyaan, ma bannaano, ama inay iska dhukurto ma bannaane, waa xaaraan haddii aanan daruura keenin oo caafimaad hadduuna keenin. Haddii ay gabadhu xaajiye tahay, timaha way gaabinaysaa un. Gaabintuna maaha sida ragga inay u gaabinaysee, wax yar bay ka jaraysaa caarada timaha. Markay isku wada qabato ayaa caarada yara hore in waxa weeyaan aada xubinta farta ee hore la eg ayay ka jaraysaa. Intaas baa loo ogolyahay. Haddii laakiin caafimaad ahaan ay noqoto inay xortada waa xiri kartaa. Marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu nahiyey timihii in qayb ka mida la xiro, qayb ka midana la daayo. Dhalinyartii waxaad arkaysaa maanta in qaarkood qadaadkay xirayaan oo marka maba kala garanaysid wejigiisii iyo qadaadkiisii ma garagelinaysid. Qaarkood baa markaa qof kaa horeeya oo sii socda. Waxay ugu dambayd maalin dhalinyar sii socota, way sii socdaan, way sii jeedaan. Anigu waxaan moodaya inay igu soo socdaan, waayo wejigii bay xagga dambe ka sameeyeen, wejigoodii ayay xagga dambe ka sameeyeen, qadaadkii oo dhan bay xeereen, xagga dambea weji ay ku leeyihiin. Ilaa mar dambe aan fahmay inay sii socdaan ee ayna soo socon. Halkaabay gaadhay dadka dhalinyartii inay xaggii dambe weji ku samaystaan, weji ay ku samaystaan. Qaarkood waxaad arkaysaa bidaar isku yeelay, bidaar oo xagga horay gooyeen, markaasuu intan iska jaro ilaa halkaas buu gaarsiiyey. Bidaaro isagu samaystay, bidaartiibaa yaa quruxu noqotay. Shaydaankiibaa qurxiyo, bidaartaa qurux badan yihi. Markaasuu intan goynaya oo ilaa halkaa gaarsiinaya, bidaar isaga uu sameeyey. Qaarkood dhinacyadii bay la ka dhigayaan oo waxay reebanayaan dushay reebanayaan, sida dhiigga ayay halkan dhoor ku samaysanayaan, dhoor ayay halkaa ku samaysanayaan. Qaarkood dhexdayba goynayaanba, intan dhexda ayayba meesha ka jarayaan. Qaar way xardhayaan oo xuruuf bay ku qorayaan oo timihii bay wax ku xarfay ku qorayaan oo qaybay googoynayaan, layman bay qaar ka jeexayaan. Waxaasoo dhani maaha wax waxa weeye waa ku dayasho ay ku dayanayaan gaala ay ku dayanayaan. Nabigeennina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka ku dayda qolo iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay. Waxay eeganayaan niman dad yani gaala ah oo ama fanaaniina ama kuwa riwaayadaha dhiga ah ama kuwa ciyaartooyga ah ayay eeganayaan halkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayan lahayn. Kuwaas bay eeganayaan oo nujuumu noqday, xidigo, xidigaha eeganayaan waa kuwaas weeye. Waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan. Waxay innagayna saaran inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku dayno. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka alla ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan. Inaan rasuulka ku dayno sala Allahu calayh wasalam, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkiisii inaan ku dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadkiisii inaan qaadano. Waxa weeyaan timaha oo badh la xiiro, badhna laga tego, madaxii laftiisiiba qofku ayuu qayb ka mida ayuu dulmiyayaa. Cadaaladana layna amray, fa acti kulla dii xaqin xaqa. Oo cadaaladdu maxay tahay? Madaxaaga markaad qayb xiirto, qaybtaa waxaa ku dhacaysa boorkaa ku dhacaya, cadceeddaa ku dhacaysa, dhaxantaa ku dhacaysa. Qaybna timaa saaran oo hubaa saaran, hub iyo maraas waxbaa saaran, timuhu ilaa waa huwe, hubaa saaran. Madaxaagii baad u kala eexatay, waa eexasho madaxaagii aad u kala eexanayso iyo cadaalad darro jirkaagii ee aad ku samaysay wey. Marka qayb ka mida qoraxda Iyo cadceedda iyo dhaxanta iyo boorka ay ku dhacdo, qayb ka midana timihii aad u dayso. Cadaaladaasna waa layna amray inaan jidhkeenna cadaalad u samayno. Oo nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxuu nahiyey qofku inuu lugihiisa midna kabagashado, midna au cagaar ku socdo. Inaad labadaada lugood midna aad kabgeliso, midna aad cagaajiso, waa manhi. Waa inaad kabaha wada gashato ama aad cagaar ku wada socoto. Sida cadaaladdu ku jirtaa waa sidaas. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam au nahiyey qofku inuu meel cadceed iyo har u dhaxaysa inuu fadhiisto, oo qayb ka midana cadceeddu ay hayso, qayb ka midana harku au hayo. Nabiguu nahiyey oo wuxuu yidhi marka midkiin au fadhiisto meel hara oo harkii au soo gaabto oo cadceeddii qayb ka mida jidhkiisa ay qabato, qaybna weli harkii au ku jiro, ha ka kaca buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Ha ka kaco oo qofku harkaa wada tego ama dee cadceedda ha wada baxo. Sida cadaaladdu ay tahay waa sidaas wey. Waxaan leenahay dhalinyarta arrintaa ku aafaysan, Ilaahay ka cabsada. Taa waxa ka daran, timihii ayaa waxay ka dhigayaan timo duuban bay ka dhigayaan, waxbay marinayaan, timihii baa isku marmaya, timihii baa marmaya, timo adag oo isku dhegan oo xataa biyo ayna galaynin ayay timi noqonayaan oo uskaga. Waa foolxumo. Foolxumadii ayaa shaydaanku u qurxiyey oo xataa jidhkooda waxaa laga yaabaa biyuhuba inayna gaadhayn. Xataa hadday janaaboodaan oo ay maydhaan, biyihii ma gaadhayaanba jidhka, waayo waa timo duubmay oo isku dhegay oo waxa weeyaan isku marmay wey, uu duuduubaya. Markaasbuu iyagoo qaybaa yuu hareeraha ka sii daynaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Dhaqan xumo weeye, akhlaaq xumo weeye, fool xumo weeye. Waa ku dayasho aad ku dayanaysaan gaalaad ku dayanaysaan, gaalaad ku dayanaysaan. Ilaahay ka cabsada. Arrinta labaadi waxa weeye ee arrintaa ka sii daran waa dharka jeexjeexan ee dhalinyarta qaarkood ay xidhanayaan. Dhar jeexjeexan ilaa 10kii sane u dambaysay ama dhowr iyo 10kii sane u dambaysay ayaa waxaasi bilaabmay. Wuxuu ka soo bilaabmay surwaallo jactadsan buu ka bilaabmay. Jactad, jactad, surwaal la jactadiyo ayaa qurux noqday. Surwaalku markuu laalaabmay, qofku aad ugu shaqeeyo, surwaal aad loogu shaqeeyey oo qofku aunan kaaweedayn oo laalaabmo, inta xagasha ka laalaabmay ayaa qurux laga dhigay. Markaas baa sidaa lagu soo sameeyey surwaalada. Tii way ka soo waado, waxaa la sameeyey surwaaladii iyo shaararkii oo faraq lagu sameeyey. Faraq duntiibaa qaar laga saaray, markaa faraq baa lagu sameeyey, laakiin duntu way is haysataa oo haddii sidaa loo kala qabto jirkiibaa muuqda, laakiin dun ayaa sidii maro ma dhammaato jarqa ah oo qayb ka mida ay googo'day oo jarqa noqotay ayaa laga dhigay. Xagga hoosena surwaalada faraq baa lagu sameeyey, sidii maro dhammaatay oo jarqa ah oo dhammaatay oo kale. Tii way ka timiday. Waxaa iminka maraysaa in goobo goobo laga saaro, qaybaa laga saarayaa surwaalada. Qayb baa ka maqan ilaa bawdada ilaa iyo halkaa ayaa laga bilaabaya. Qayb baa go-an halkan, qayb kale ka go-an, qayb kale ka go-an. Waa dhar jarqa ah, maro qofka lagu dul rifay baad moodaysaa in qofkan la rifay oo maryaha lagu jeexjeexay oo qayba laga dhex saaray ayaad moodaa. Tiibaa xaraga noqotay, xaragaa laga dhigay, cawradiisii baa muuqata, bawdadiisii baa muuqata. Sooma ogidina ragga cawradoodu inay tahay maa bayna sura wa rukba, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa ragga waa cawro weeye. Wax ka mida inuu muuqdaana ma bannaano. Markaa jilbuhu way ku jiraan, cawraday ku jiraan, xundhurtuna cawraday ku jirtaa. Waxyaabaha yaabka badan ee cajaa'ibkaa, inankiiba maba aadba yeelayo. Maalin maalmaha ka mida waxaa igu ag tukaday inan surwaalkaa jarqaha xidhan oo bawdadiisa dhowr meelood ay ka maqan yihiin. Bawdadiisii baa muuqata, jilibka inta ka sarraysa ayaa dhowr meeloodba ka go'an tahay. Markaas waxaan ku idhi, adeer, sidan salaadi kaaga asixi mayse, salaada ku celi oo marya soo xidho, isa soo astur. Waxa taa ka daran oo ka sii foolxun oo ka macno daran kuwa surwaaladu ay ka dhacayaan. Surwaalkii ayaa wuxuu ka bilaabmayaa barida hoosteedu ka bilaabmaya. Waa nin waarwaarsanaya, waarwaarsanaya, waarwaarsanaya. Qaar waxaad moodaysaa qaar qarqarka dambaba inuuna qaadi karaynin. Maxaad u malayn qof waarwaarsanaya oo surwaalkii Yaallo xagga sare maxaa kaga asturan? Ama uu qaawan yahay ama nigis yaroo jilicsan ayaa muuqda oo cawradiisii foosha xumayd ay muuqato. Warnaan la xishoonaynin. Aawa xishoodkii? Aawa dadnimadii? Aawa raganimadii? War ma nin surwaalku ka dhacayo oo waarwaarsanaya nin raga ah? Ma wax jiraa qofkaasi? Wax jira maaha. Shaydaan baa nin qurxiyey. Waxan waxa sameeyee surwaalada noocana ee jeexjeexan iyo kuwan xagga hoose laga xidhanayo, laba nin oo yahuudiya, laba nin oo yahuuda ayaa arrintan ikhtiraacay oo sameeyey. Waxayna markaa ay xidheen dharka masaakiinta ee fuqarada ayay xidheen, iyagoo qasadka ay ka leeyihiin ay tahay inay dadku cawradooda muujiyaan, inay dadku cawradooda muujiyaan iyo dhaqan xumo, iyagoo qasadkoodu ay ka tahay. Laba nin oo yahuuda oo weliba kuwa khaniisyada ah ayaa waxaa sameeyey. Laba nin oo yahuuda oo khaniisye ah ayaa waxaa sameeyey oo dharkaa bilaabay, dharkaa jeexjeexan iyagaa saasu bilaabay. Tiibaa waxay noqotay markaa moodeel lagu daydo oo qurux badan oo dharka ugu qaalisana, dharka ugu qaalisan ayay noqotay. Arrintaasi markaa waa dhaqan xumo wey. Salaadina qofkan kama ansaxayso. Waxaad arkaysaa surwaalkaa dhaca ayuu xiran yahay, markaasuu salaadii markaa u galo ama uu rukuuco, jirkiisii baa muuqdaba, cawradiisii baa muuqata. Xagee salaada kaasi? Shuruudda salaada ay ku ansaxaysa waxaa ka mid ah satrul cawra, oo qof kastoo muslima uu garanayo inuu qofku cawradiisa asturo. Cawradiisii baa bannaanka taalla. Wuxuu qaadanayaa haddana shaar yar oo ku dhegan oo mar allaaliya markuu rukuuco cararayo, xagga dusha u ururaya. Surwaalkiina, shaarkiina xagga dusha u ururay, surwaalkiina marka hore uu ka dhacayay, intii dhexda waa iska bannaan, bannaanka ay taallada qaawan tahay. Haawa xishoodkii? Mana Ilaahay laga xishoonay? Dhalinyarada, meesha lagu socdo waa meel adag wey, meel xun wey, meel xun wey. Sheekha la ydhaha Ibn Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka warinaya markaa Imaam Maalik raximah Allahu tacaala, Imaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka warinay, Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: awalu man xallaqa alqafaa, ninkii ugu horreeyey ee qadaadka xiiray, qadaad xiir, ninkii ugu horreeyey ee qadaadka xiiray wuxuu ahaa buu yidhi nin la odhan jiray Daarqis la odhan jiray oo nasraani ahaa. Nasraani baa bilaabay qadaad xiiridda, qadaadkaa la xiirayo iyo timaha qaybna la xiirayo, qaybna laga tegayo. Ninkii ugu horreeya bilaabay wuxuu ahaa buuhi ninkaa nasraaniga. Jarkan, dharkan jarqaha xidhashadoodana waxaa bilaabay laba nin oo yahuuda oo kuwan khaniisiinta ah ayaa bilaabay. Tiibaa waxay noo noqotay markaa wax lagu daydo oo moodeela ayay noo noqotay. Waxaan leeyahay dhallinyarta, Ilaahay ka cabsada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Dayaxaad ku dayanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Noqo rasuulku dayax buu ahaa, adduunyadoo dhan iftiiminayay. Nebigu sal alla alay wasalam akhlaaqdiisa iyo mabaadi'da toosan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam caalamkoo dhan uu yani Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay ayuu caalamkoo dhan ku nooray. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Arrintaasi waa dhaqan xun wey, dhaqan aad iyo aad u liito weeye. Waxaad arkaysaa gaar ahaan inamada yaryar ee bajaajta wada. Bal u fiirsada kuwa bajaajta wada, waan iska raacnaa, ninuu qof wax u sheegaya arki maysid. Surwaalkii baa ka wada dhacaya, nigis buu xidhan yahay, surwaalkii jilbuu jooga oo saarayba, ma meeshuu ku saxaroonaya mise uu ku kaadshaya? Ma bajaajta dhexdeeduu ku kaadshaya? Surwaalka oo saaray jilbihii buu surwaalku marayaa. Xagga dusha maxaa ugu haray? Waxaa ugu haray shoorti yaroo jilicsan oo cawradiisii ay muuqato ayaa ku haray. Madaxana raamuu ku leeyahay oo xagga dambe ayaa wejigiisii, wejigiisiina oo xagga dambe. Dadkaas in wax loo sheegay u baahan yihin, in la waaniyey u baahan yihin, in la tusaaleeyay u baahan yihin. Maamulka laftooda waajib baa saaran iyo dowladda. Aawey booliskii? Booliska mas-uuliyaddooda halkay martay? Booliska mas-uuliyaddii saarnayd halkay martay? Kuwa noocaasa waxay in la ganaaxo oo la qabto ayay ahayd, oo ganaax la saaro, ganaax in la saaray ahayd. Xataa gaalada laftooda maryaha ka qayiyey. Maraykanka gobol ka mid a surwaaladan jiiniska ee googo-an ganaax baa lagu soo rogay, gobollada Maraykanka mid ka mid a, oo ah qofka lagu arkay $500 laga qaadaalay. Waa gaalo. War aawe dhaqankii? Aawey dowladdii dhaqanka ilaalinaysay? Aawe mas-uuliyaddii? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqna. Dhalinyartii meel baan bay ku socdaan. Haddaanan caqli loo noqonin oo aanan la soo celin oo aanan dhalinyarteennan waanin oo wax u sheegin, waxa weeyaan meel xun bay kasii socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ina waafajiya adduunya aakhiraba. Dhalinyartana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo toosiyo sida khayrku ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shururihim. Wsala allahu wslam wbarik cala Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi waslm waaqim salaam.